Arrintaa waa diiday ninkaa ina Garaad Ismaaciil la yidhahdaa. Shalay khudbadiisina 70% waxay ku saabsanayd ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa Bahararsame, waana Faarax Garaad baan u malinaya. Marka dambe waxaa laga kari laayahay, war halkan ha nooga hanjabin, ha noo bootaynin, dabbaad nagula soo oroda, orodo raggaagii doon. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheekooyinka Garowe lagu garnaqsaday waxaa ka mid a aan idiin sheego. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, war Somaliland xubinta saddexaad ugu sarraysa Khaliif bay ahayd, waa nin Jaamac Siyaada, waa kaa inala shaqaynaya. Dhulbahantii kale buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa kaloo isaguna Jaamac Siyaada xubinta ugu sarraysa Somalilandna ka mid ahaa ina Cambaashi. Waxaa kaloo ganacsadayaasha ugu sarreeya ka mid ahaa ina Jabuutaawi. War ina Cambaashina waynagaa eryanayna, dhammaanteen ku taamayna. Ina Khaliifna waa kaa inala jooga, inala shaqaynaya. Dhulbahantii kale ma haysaan qof iska soo casilay xilkiisii? Ma haysaan? Waa xogaha la isweydiiyey. Waxaa iska shaqaysanaya wixii wasiire ka ahaa Somaliland, waxaa iska shaqaysanaya wixii Puntland wasiire ka ahaa, waxaa iska shaqaysanaya madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Wuxuu yidhi haddii wax Dhulbahanti leeyahay la doonaayo, aniga intaydi waa kuwan Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad, weliba Jaamac Siyaad. Aaway Dhulbahantii kale raggiisa? Weliba ina Garaad Calow, doon raggaagii buuri, doon raggaaga, orodo ciidankaagii doon, dhaqaalahaagii doon, raggaaga xilalka meel walba ka hayo, orodoo si soo casilidhi. Annaga kuwayaga waa kuwan shaqaynaya. Khaliif wakaa isagoo xubintii saddexaad ee waddanka Somaliland ugu sarraysee wakaa ina gudub ordaya ee aan Somaliland gelaynin. Leeshay isu sii nabayaan kuwiinu ayuu istaagay. Haddee waa fikrad saxa. Karaashays wax Dhulbahanta leeyahin raadinana soo maaha? Karaashayse soo casilo, inta wasiiree Puntland joogta hayse soo casisho, inta baarlamaanka joogta hayse soo casisho, adna inta Somaliland ku hadhay waan soo dareerinaya. Waxaana dila maraysaan deegaankaa dhammaantii colaadaha laga istaaro. Dee sabab looga istaaro garan maayo buuri. Ina Garaad Ismaaciil baa odhanaya sabab looga istaaro colaado dadkaa colaad loo geliyo deegaanka Maxamuud Garaad xuduudka laleeyahay iyo Dhulbahantaha kale hawdkaba, sabab colaad loo geliyo inoo geysteenba garan maayo. Xukunkan Muuse Biixi baynu ishaysanaa, ciidanka Somaliland baynu ishaysanaa. Ciidanka Somaliland Dhulbahantaa ka mid a, Jaamac Siyaad baa hogaaminaya, Dhulbahantaa kalea hogaaminaya, innagaa ka mid a. Xukun baynu ishaynaa cid waliba ka mid tahay. Sababta markaa deegaankan iyo ummaddan inoo geynaysaa waa noocma ayaa la isweydiiyey. Calaa kulli xaal, hadalka yaaradu ku badan, shirkii waa lagu kala cadhooday, waa lagu soo kala kacay. Iidii sidii bay ku dhacday, sidii baa lagu tukaday. Ina Garaad Cali wuxuu ku hadlay waa maqlaysay. Walba ciidamada inagu soo siqaya waa inaynu sidii sii diiyey mastargala dagaalka.